Abuur. Waxaa kula jooga guddoomiyihii dhallinyarada camalka doonka ah oo qorsho badan laftigiisu diyaariyey. Hawl ballaaran baa qabatay. Maxay tahay qorshihiina ku aadan dhinacan iyo waxa aad ka rajaynaysaan shaqa abuurkan haddaad madax u tihiin dadka baahida gaarka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye runtii saaka halkan waxaan ku daafurnay mashruuc shaqa abuurka ama dhallinyarada siday Yurubta waa taqaan, waxaa dhahay waa la iibiya dadka, iibgeynta la dhaha. Xoolahun lama iibiya, bidaarka waa la iibiya, marketing baa jira. Marka waa marketing aad u fiican runtii. Saaka in halkan lagu daafuray barnaamij 150 qof oo dhallinyaro ah, halkaasoo dan qiyaasana 30% wax ku dhow dadka baahida gaarka lahaana wuxoogii in laga qaybgeliyo wixii tacliin lahaa iyo wixii tacliin lahaynba. Waana fursadee shirkadihii iyo mataqaanaa hay-addii dowladda oo maanta 6 bilood, yacni ilaa 5 bilood mushaarad la siinayo, kadibna qofkii marka iyo shaqabixiyihii marka ay isbartaan, haddana dad inuu sii haysto ay 80% rajaynayno wixii kabaabula dee ama active ah ee runtii shaqada u diyaarsan. Ka aan runtii fursaddaa hel in shaqa la siiyana wuxuu meesha ka faa'iidayaa aqoon iyo xirfad uu hadhow meel kale kaga shaqaysto. Marka runtii waa barnaamij aad u qurux badan, waana ku faraxsanay walaalkii Maxamuud, agaasimaha guud ee hay-adda shaqagelinta dadka reer Jabuuti, iyo wasiirkiisaba. Insha Allahu tacala dadka baahida gaarkalena siyaasadda madaxweyne waxay tahay meel kasta oo hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday guryo tahay, haddii ay mataqaano meel kastaba in la geliyo. Hadafkii maadaanakuna saaka uga soo qayb gallay, way nagu soo dhoweeyeen, qaybteeda wayna siiyeen, wayna ku mahadsiisay wasiirkiisu. Waad mahadsantihiin.
Waa gartay. Waxaa sida gaarkaa dadka baahida gaarka la waa dad inta badan bulshada kale sideedoo kale aan baahiyo gaara leh. Muxuu yahay qayladhaanta aad u diraysaan wasaaraddan shaqada, Allah mustacaan, hay-addan shaqa abuurka oo kale, si dadkaasi ay u helaan kuwo xitaa sekreteera ama meelaha qaar?
Runtii qofka hadduu baahi gaara leeyahay maaha qof nolosha ka dhacay ama dhintay. Shaqooyin badan bay qaban karaan oo ima kuwa caafimaad qaba ay haystaan. Waa barnaamij soo socda. Xataa waxaan ku dacweynaa annagu haddaan baahida gaar kale kuwa shaqadii aan qaban lahayn haya hal noogu qaadan lahayn anagu tu cusub iska daa. Maxaa yeelay mar haddii secretary aan qof laangadhe qaban karayo ama qofkii lagu halaa telefoonka oo kale way qaban karaan, iimailada waa dadka xafiisyada farsan karaan. Qofka baahida gaarka haddaad kees u dhigto lacagta ururiyo, halkaa kama kacaysa, maanta dhan ku fadhiya. Ka caafimaadka qaba maanta dhan soo wareegi. Marka meheradaha ganacsiga oo dhan waxaan ku buraynaa inay dadka keeska u dhibo lacagta dadka baahida gaar kale. Ka maqal ka maqay alaabta guri karaa soo ma alaabta ma dhagaha lagu qalqaada, alaabta xoog ba lagu qaada gacmaha. Marka baaqay wuxuu yahay ninka waa dadkan baahida gaar kale waa in la shaqo geliyo, shaqo kasta qaban karaan.